العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. النبي صلى الله عليه وسلم waxa uu yidhi: "Kafaa bilmowti waacida." Geerida ayaa ugu sugan ama geerida ayaa kuugu filan waano. Qof markuu dhinto, inagoo saa u arkayna ayaa wixii uu camal wadi jiray oo dhan iswada taagaya oo magac kale ay qaadanayaan, oo isagii uu magac kale qaadanaya. Xoolihiisa uu shaqaysanaya waa dhaxal baa la odhanaya, isagii waa meyd baa la odhanaya. Markaa geerida ayaa inoogu filan waano. Waxaan isu dardaarmaynaa laba erey un, meydkana waa u ducaynaynaa, inana hal erey baan isu xasuusinaynaa. Naf waliba markii sidan oo kale u dhimato waxbay tamanidaa oo ay jeclaataa. Allah wuxuu yidhi: "Waanfiquu mima rasaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowtu fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib." Allah wuxuu leeyahay: wax baxsada ka hor intaanay idiin iman geeridu, oo dabadeedna midkiin aanu odhanin: "Ilaahayow, in yar dib ii dhig." Tolo muxuu doonaya intaa yar inuu soo qabsado? Laba arrin buu sheeganaya: "Rabbi fa asadaqa wa akun min asaalixiin", aan wax sadaqadaysto, dadka saalixiintaana aan ka mid noqdo. Labada arrin buu codsanaya. Qof waliba markuu dhinto labada arrin uu codsanaya waa labada: in in yar dib loo dhigo si waxna uu soo sadaqadaysto, saalixiintana uga mid noqdo. Waxyaabaha saalixiinta lagaga mid noqonayo koobaad bacda shahaateynkana waa salaadda in la ilaaliyo. Salaadda in la ilaaliyo, waqtigeedii la ilaaliyo oo la guto, oo faralkii la guto, oo sunnayaal wixii la raacin la raaciyo weeye. Labada arrin muxuu u tamaniyaya culimmadu isweydiiyaan, oo qofka labada arrin u jeclaysanaya? Wuxuu u jeclaysanayaa wuxuu arkay aakhiro ila isagii waa tegayey, wuxuu arkay abaalmarinta weyne laysku siinayo, abaalmarintii buu shaahiday oo arkay. Dabeetana saasaa wuxuu u jeclaysanaya inuu labada arrin soo sameeyo. Marka maanta intaynu nool nahay, qof walba waxaad sadaqaysan karayso sadaqadayso, inaad saalixiinta ka mid noqotona isku day. Tamartaada adigu waxba ha la hadhin. Intaasuun isxasuusinaynaa. Ka hor intaan meydka u dacayn, hal arrin oo kalean ka daba tuuraya. Allah u naxariisto Xiis Rooble. Bulsho badan baa ku xidhnayd, bulshadaa badanee ku xidhnayd waxaa yimaadaa isqabsi baa yimaado, bini aadamka waynu garanaynaa, waa dadka qaar baa caloosha wax isugu qabtaa. Maanta way naga hoosaysaa. Qof alaaliyo qofkii ay wax iska gaadheen oo dhani maanta ha cafiyo, waa codsi taasi, ha cafiyo maanta. Hantideedii iyana kole waxbaa ka maqnaa, iyana dee dad baa wax ku lahaa oo qof magaalada ku jira yahay. Ciddii wax ku lahaydna waa joogaan ubadkeedii, iyaga ha u yimaadaan. Ciddii wax u haysayna ubadkeedii waa joogaane ha u keenaan. Intaasina waa iga baraarujin. Ilaahay waxaan u baryaynaa marxuumadda Allah ha u naxariisto. Allahuma akfir lahaa warxamhaa wacaafihaa wacfu canha wakrim nusulaha wawasic mudkhalaha. Allahuma in kaanat muxsinatan fazid fii xasanaatiha, wain kaanat musii'atan fatajaawaz canha. Allahuma akfir laha, allahuma habitha bilqowli thaabit, allahuma habitha bilqowli thaabit. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canha. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canha waqfir laha warxamha wawasic mudkhalaha waakrim nuzulaha biraxmatika ya arxama alraaximiin. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.